Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xusuus Ujoog Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka janalka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Xusuus Ujoog Media. Qodobada caawa aan idinkugu hayo warka islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shil sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday ee deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose, faahfaahino ka soo baxaya qof lagu gowracay degmada Wanlaweyn kadibna la gubay, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya degmadaasi, qof Muqdisho ku sugan oo safar dibad aan gelin oo laga helay xanuunka coronavirus, Al-Shabaab oo shaacisay in ay askar ku dishay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, Qoorqoor iyo Xaaf oo kulmay kadib doorashadii magaalada Dhuusamareeb, iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo xil u magacaabay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, intaas waxay ahaayeen akhbaaraadka ugu waaweyn ee wararka caawa janalka Xusuus Ujoog Media. Kani waa janalka Xusuus Ujoog Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad furato, si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela macluumaadka iyo warbixinada aan bartan soo gelinno. Weliba inagala soco Xusuus Ujoog Media. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan isagii oo intaas ka faahfaahsan. Shil sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxauu ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Shilkan ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Xaawo Cabdi iyo Lafoole ee duleedka Muqdisho, waxaana uu yimid kadib markii uu rogmaday gaari nooca Soomaalida u taqaano caasiga amaba hoomey. Gaariga rogmaday ayaa ka yimid dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose isagoo kusii jeeday magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in halkaasi uu ku dhintay hal ruux halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah ayaa u gurmaday dadka ku dhaawacmay shilkaas, kuwaas oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho lana dhigay ee mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca shilal ee gaari, taas oo sababteeda lagu sheegay in gawaarida qaar ay si xawli ah ku socdaan. Markaana haddii aynu aadno wararka ugu dambeeya ee dhinacaasi iyo gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, waxaa lasoo warinayaa in magaaladaasi lagu gowracay qof kadibna dab la qabadsiiyey, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa sii kordhaya dhacdooyinka argagaxa leh ee ka dhalanaya dagaal beeleed ka soconaya qaybo ka tirsan ee dalka, iyadoo gelinkii dambe ee shalay dhalinyaro u abaabulan habeeleed ay qof shacaba ku gowraceen gudaha degmada Wanlaweyn, kadibna ay meydkiisa halkaasi ku gubeen. Muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada ayuu kasoo muuqday ruuxaas madaxa laga jaray oo meydkiisa la gubayo, iyada oo hareeraha ay ka taagan yihiin dhalinyaro ku faraxsan ficilka ay sameynayaan. Qofka sidaas loo galay waxaa la sheegay inuu ahaa nin dhallinyaro ah oo madaxa looga jiray, waxaana laga qabtay gudaha magaalada Wallaweyn, iyada oo loo aaneynayo inuu ka dhashay mid ka mid ah beelaha maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay halkaasi. Senator Naciimo Ibraahim Yuusuf oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ku eedeysay in uu ku lug leeyahay xiisada u dhexaysa labadaasi beelood, islamarkaana uusan dhexdhexaad ka ahayn waxa ka dhacaya Wallaweyn. Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Fiido Cabdiraxmaan oo ka jawaabay eedeymahaas ayaa ku tilmaamay wax aan sal iyo raad toona lahayn, isagoo alle ka baryay inuu ka damiyo colaadaas ee kusoo laalaabatay degmada Wanlaweyn ee isagu uu guddoomiyaha ka yahay. Waxaana lasoo sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay ee tuulooyin ku teedsan degmada Wanlaweyn ay ka dhaceen dagaal beeleedyo ee kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Haddaba mid ka mid a wariyaasha ku sugan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay u warantay wariyaheena Cabdiraxmaan Bulshaawi oo ka tirsan Xusuus Ujoog Media, waxa uuna kala sheekaystay xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka kasoo cusboonaaday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Aadaad u mahadsan tahay. Dagaalka wuxuu bilowday maalinkii Khamiistii, ilaa iyo waqti xaadirkan dagaalka uu taagan yahay. Dagaalkana waxaa u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo deegaanka wada dega, taasi oo in muddo baa taagnaa dagaalkaasi.
Wariye Raxima, waxaad noo warbixisaa saameynta dagaalka uu ku leeyahay dadka iyo deegaankaba.
Aada u mahadsan tahay. Saameyn weyn ayuu ku yeeshay dagaalkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka ka wada barakacay deegaanka habna.
Khasaaraha dagaalkaas uu geystay ayaamuhu soconayay dagaalka, wax khasaaraha u geystay ma noo sheegi kartaa?
Haa, way jiraan, khasaaro badan ayaa geystay.
In sideed wiil oo magaalo ama duurka aaday in ay soo gurtaan qoryo ama xaawo. Kaas ruux ee la dilay ayaa waxay ahaayeen dad masaakiin ah oo magaalada u doontay si xaawadaasi ay u shaqaystaan ee magaalada ay u keenaan. Saddex ka mid ah wiilashaasi waxay ahaayeen oo wada dhashay. Wiilashaas la dilay ayaa 10 jir ilaa iyo 13 jir.
Weriye, aada baa mahadsantahay weriye. Markaa dhimasho iyo dhaawac ma noo sheegi kartaa tiro rasmi ah?
Dhimasho iyo dhaawac, haa, dhimasho iyo dhaawac way jiraan. Dad waxaa jira oo wiiftada xabadda guryahooda ugu tagtay. Sidoo kale waxaa jira qoys oo halkan la yidhaahdo sabanka guriga ugu dhacay oo waxyeelo kasoo gaartay. Maalinkii xigtay ee aaska lagu sameynayay, maalinkii Jimcaha ayaa, maalinkii Sabtida ayaa deegaankaasna wuxuu ka dhacay mid kamid ah beeshii dadkaasi dhibaatada gaarsiiyey sideedka ruux in guryahooda dab la qabadsiiyey, guryihii ay deganaayeen oo ay ka carareen, gawaaridii ay lahaayeen ay dab qabadsiiyeen dadkii shacabkii caraysnaa oo aaska kabacdi dib usoo laabtay. Taasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Maxamed Siido Cabdiraxmaan, oo la hadlay warbaahinta madaxa bannaan ee ku taala degmada Wanlaweyn ee Radio Wallaweyn, isagoona shacabka ugu baaqay in ay joojiyaan boobka iyo guryaha ay gubayaan. Sidoo kale wuxuu sheegay ciddii lagu arka ayagoo guri gubaysa misena gawaarida dhibaato u gaarsiinaysa in tallaabo sharci ah laga qaadi doono.
Weriye Raxiima, marka hadda dagaalku ma istaagay mise dagaalku weli wuu socdaa?
Dagaalka wuu socdaa. Sidoo kale shalay waxaa degmada lagu dilay dadkii dhibkaasi wiilasha gaarsiiyey mid ka mid ah oo magaalada lagu helay ayaa waxaa la sameeyey, waa la qalay, dadna waa la qabadsiiyey ayagoo u argudaya, sida ay sheegeen dadka shacabka deegaanka, sideedkii qof ee dhibaatada la gaarsiiyey. Ilaa iyo waqti xaadirkan dagaalka wuu taagan yahay. Cabsi badan ayaa jirta oo shacabka ay qabaan. Shacab fara badan ayaa deegaanka ka qaxay oo magaalada banaankeedii aaday. Haweennimadii xalay ahayd waxaa weerar lagu soo qaaday meel la yiraahdo Balow oo baadiyaha ah. Dhowr guri ayaa dad la qabadsiiyey, kabacdina dadkii aagaasi ku dhawaa ayaa dadkii damiyey, raggii weerarka soo qaadana rasaaseeyey. Dhowr jeer oo hore waa la isku dayay in dhexdhexaad la sameeyo. Wadaduuba xaaladda guud ee degmada ayaa ah mid weli mid aad u qasana. Maalinkii shalay ahayd waxaa deegaanka imaaday ciidamada Danab sarkaalkooda ugu sareeya, isagoona kulan la sameeyey maamulka degmada iyo odayaasha, ayna ugu baaqeen in nabadda lagu taliyo.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa waryahayaga Cabdiraxmaan Bulshaawi oo markaasi wareysanayay mid ka mid a wariyaasha ku sugan ee degmada ee Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Markaana akhbaaraadka kale ee wararkaan idinkugu hayno, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu waramayaa in lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay duqeyn cusub oo xalay diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay ka fuliyeen deegaanka Mubaarag oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraalkan oo ay shaacisay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi dhanka cirka ah ay iska kaashadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya iyo ciidamada Maraykanka ee taliska Africom loo yaqaan. Sidoo kale dowladda federaalka ah ayaa xaqiijisay in weerarkaasi oo dhacay 5-tii bishan lagu dilay ilaa iyo 8 ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida hadalkooda ay u dhigeen. Dhanka kale, ma jiro ilaa hadda wax hadal oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ay kaga hadlayaan duqeynta la sheegay in dagaalamayaal looga dilay. Maraykanka ayaa sanadkan 2020 kordhiyey howlgallada uu ka fuliyo Soomaaliya, gaar ahaan duqeymaha ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaabna waxa ay shaacisay in askar ka tirsan ee dowladda Soomaaliya ay ku dileen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dagaal u dhexeeya dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda uu ka dhacay gudaha ee deegaanka Janaale ee gobolkaasi. Dagaalka oo muddo kooban socday ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen deegaankaasi, kadibna uu xigay iska horimaad toos ah. Ilo deegaanka ah ayaa markaasi warbaahinta u sheegay inay maqleen dhawaqa rasaas culus oo isweydaarsanayaan labada dhinac. Dhinaca kale, war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu faahfaahiyey dagaalkaas iyo weerarkii ka horreeyey. Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaas lagu dilay afar ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa lagu tababaray saldhigga Turkiga ee magaalada Muqdisho.
Lama oga khasaaraha dhanka Al-Shabaab ka soo gaaray dagaalkaasi, mana jirto weli wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Galmudug iyo madaxweynihii hore ee maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxay ku kulmeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa maanta magaalada caasimada waa maamulkiisa ee Dhuusamareeb waxa uu kusoo dhaweeyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo isagu markaasi sheegay inuu u tanaasulay aayaha Galmudug. Waxa uu sheegay in haatan laga bilaabo maamulka Galmudug uu yahay hal, islamarhaantaana uusan laba ahayn. Waxa uuna sheegay inuu la shaqayn doono maamulka uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoora. Qaybaha dambe ee wararka ee janalka Xusuus Ujoog Media ayaad daawanaysaan. Markaana, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxa uu xil u magacaabay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabduqaadir Shiiquna Maye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabduqaadir Sheekh Shariif Shiiquna Maye, u magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Dekareeto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka oo nuqul ka mid ah lasoo gaarsiiyey warbaahinta ayaa lagu magacaabay Cabduqaadir Shariif Shiiquna Maye, oo toddobaadyadii lasoo dhaafay uu ismarin waa ee ka dhex taagnaa isaga iyo xukuumadda. Waxa uu bedelayaa Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go oo horay u hayay xilkaasi wasiir dowlanimo. Warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in Cabdiqaadir Shariif Shiiquna Maye xilkan lagu qanciyey kadib markii ay shaqayn weysay xabsi guri uu ku ahaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo lagu qasbayey. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararkii janalka Xusuus Joog Media oo caawa aad halkaasi kala socoteen. Intaan mar kale ee kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad furato, si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela macluumaadka iyo warbixinada aan bartan soo gelinno. Mar weliba inagala soco Xusuus Ujoog Media.